Waa kii nebigu lahaa xadiis fi sunan, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona. Nin saxaabada ka mid ah soo galoo soo weysaystay. Saxaabadu ninkii bay fiiriyeen. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahlaljanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahlujanna inoo soo geli doonaa. Isla ninkiibaa soo galay. Cabdulaahi binu Camar binu Caas radia allaahu canhuma ayaa intuu socday buu ninkii marti u noqday. Wuxuu yidhi, aabbahay baan isa soo diinee, i marti qaad. Markaasuu marti qaaday. Aabbihiina ismay soo diidina, wuxuu rabay keliya inuu arko bal ninkani acmaasha uu ku mutaystay inuu noqdo ahlaljanna ha soo aragtid buu ku yidhi. 3 habeen markuu marti u ahaa, wax acmaal oo ziyaadaah oo inta iyakuba ay qabanayeen dhaafsan markuu ka waayey, ayuu yidhi, aabbahayna ismaan soo diidine. 3 maalmood buu nebigu yidhi, ahlaljanna inagu soo bixi doonaa, adigaana noo soo galee, camalka aad ahlaljannaha ku noqotay ee maqaamka aad ku mutaysatay baan rabay inaan kaa arkee, wax acmaaloo dheeraadoo annakaadna dheer tahayna ma arka buu ku yidhi. Salaadiina waa shanta waqti baad tukataa, saacadaha dambena witridaad u kacdaa, habeenkiina cibaado badan kaama muuqato, salaataliilkaagu ma badno, munaajaadkaagu ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno. Markaasuu yidhi, huwa maa ra'ayta buu yidhi, intaa aad khayrka aad idigu intaa aad igu aragtay unbaa anigu aan sameeyaa, wax kalama sameeye buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay buu u yeedhay, kaalay, mid baa jirtay buu yidhi, adiga kaa qarsoon oo aanad ogeyn. Waa maxay? Habeenkii ma seexdo ilaa waxaan seexdaa anoo dadka muslimiinta iska cafiyaan seexdaa buu yidhi, qofna caloolxumo calooshaan ugu hayn.